Dagaalka maanta ka qarxay mar kale magaalada Ceerigaabana ku saabsan. In dhoweydba waxaa ka taagneyd Ceerigaabo xaalad cakiran baa ka taagneyd. Ha yeeshee shalay bay u ceeb badnayd oo ciidankii SNMtu intay guryo u daateen maatadii ay maalin hore ka barakiciyeen ay gogoradihii, gambooyinkii, masaradii ay urursadeen. Baraha bulshada ayaysan qarsanin, iyaguna isu soo duubeen oo iyagu isu soo dhigeen iyagoo googorado iyo alaabta dumarku ku labistaan, waxba magacyadooda ku dheeraan maayo, ee dumarku xidhxidhaan iyagoo tuurta ku wata. Sidoo kale iyagoo jikooyinka intay galeen ciidanka SNMtu suxuuntii iyo digsiyadii iyo maacuuntii jikada wata ayaa la arkay. Waa la isbarbar dhigay oo waxaa la yidhi oo nimanku hadday wax qaadanayaan wax weyn baa rag qaataa. Hadda beddelkeeda qoladan SSC du waxay isku dayaan gaadhiga suugga ah iyo shilkaha iyo dhashiikaha isagoo complete ah inuu ninku ku fadhiisto ayuu isku dayaa. Ninkanna wuxuu isku dayayaa inuu digsigaa aan ka kale uga horraynin, surwaalkaa iyo kabtaa iyo karintaas, maacuuntaa jikada taalla, go'a hurdada yaalla, barkinta iyo bustaha ayaa lagu kala tartamaya. Halkanaad ka arki karaysaan isagoo oo bac maro shiida alaab ku wato oo tuurta ku sita. War qoladaa ku dheeraan maayo shalayto wixii ay sameeyeen waxaasu ah. Dadka reer SSC Khaatumana waxay isku wacyigeliyaan gobonnimo dirir. Dagaal waxaa la yidhi nin aan aqoonin iyo waxaa gala nin doqona, ninaan aqoon iyo ninaan ka warqabin, ninna doqonnimaa u geysa, ninna aqoon daraa u geysa. Ninka saddexaad ee dagaal galaa waa nin ka fursan waayey, masiirkiisii iyo mustaqbalkiisiiba ku xidhmay, nin caarkiisii loogu yimid, nin hugiisii iyo hoygiisii loogu yimid, nin ubadkii iyo oryihii loo dhaafay. Ninkaasaa dagaal lagu kalifay. Reer Ceerigaabo sida ka muuqata shalay waxa ka dhacay baa ugu filan in la yidhaahdo caarkiina hala difaac. Waxaan arkayay dad leh mugdi gelinaya oo leh shareeco ahaan dagaalkaasi muxuu yahay, idinku soo xukuma Soomaaliyey. Waxaad arkaysaan maatadii oo gurigii laga barakiciyey, lana ihaaneeyey oo maryahoodii iyo gogashoodii la guranayo. Halkaa marka ay marayso caarkii in la difaaco waxaan ahayn oo meeshaa ku jira anigu garan maayo. Intaasi waa bililiqada SNM samaynayso iyo cadgobeed qaadashada SSC Khaatumo ama Harti uu ku tartamayo, ee uu ku tartamayo ninka gaadhiga xoodan saaran in laga dejiyo kadibna nin kale ku fadhiisto. Waa kaaf iyo kala dheerida meesha taalla. Maalmihii Gooja Caddaa inoogu filan tusaale oo waxa lagu kala tartamayey gaadiidka gaashaaman buu ahaa. Wax u kala tartamayey ma jirin wax jeeb ku jira, wax jika lagaga cararay, tuuta nin qabo, ununuf cidina kuma kala tartamayn. Intii meesha ku hadhayna cidina ma bililiqaysan, miidiyana kama soo helaysaan qof Hartiga ama SSC ahoo intuu kusheenadii u dhacay qashinkii urursanaya ee wixii dabaaba lagu dhajiyey iyo maryihii iyo uguufkii meesha wartaa ku dheeraan maayo oo waata bililiqada oo ninkeeda ceebaysa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6 iyo 17 ay tahay, maanta oo ay 17 tahayna mar kale ayaa dagaalku dib uga bilaabmay deegaanada Ceerigaabo ku dhadhow cidhifyadeeda. Waxaan isleeyahay gardarrada looma qaybsana. Waxaa marag madoon ah inay dhaqankoodii iyo ciidamadoodii iyo madaxdoodii iyo codkarkoodii, geedjooggii iyo golojooggii aysan afka ka duwanaynin Ceerigaabo inay isku wareejiyaan, maatadana ka barakiciyaan, cudud iyo awoodna ay damcaan inay ku joogaan qoladan SNMtu. Hase yeeshee waxaynu eegaynaa riyadaasi inay rumowdo iyo inay beenowdo, waayo waxaynu ognahay ninna inaan gurigiisa inta laga muquuniyo nin kale ku laadhsanaynin daaradda gurigiisa. Waa sababta reer SSC ama Harti markuu gar naqsanayo u yidhaahdo magaalada intaanu ka degno cidna kala gorgortami mayno, cidna kala tashan mayno, degalkeeda iyo maamulkeeda iyo taladeeda iyo cashuurteeda iyo quruxdeeda iyo qiimaheeda ninna ka talagelin mayno. Waa sababta ay u yidhaahdaan qoladaas. Tii iyadoo oo la xaqiijinayo yaa magaalada waxaa la isku dilayaa agagaarkeeda maanta. Ku darso oo degsiimada dagaalku ka socdo, anigu mar walba waxaan jeclahay xagga garnaqa inaan u bato. Deegaanka dagaalku ka socda ee diriirtu ka socdaa waa daanta Hartigu magaalada ka dego. Sidaa darteed su-aal baa meesha ka baxaysa, yaa duulaan ahaa? Su-aashii la odhan lahaa yaa soo duulay meesha kama way ka baxaysaa. Waxaa daliil u ah kobta dagaalku ka socdo oo ah degalka SSC Khaatumo ama daanta Hartiweyne ka dego magaalada oo uu dagaalku ka socdo. Qolada Harti fariinaan maalin hore u diray baan ku celinayaayo, qolada idinka soo horjeedaa hadday gunnimo dirirayso idinku ha gunnimo diririna, waxaan sharaf iyo qiimo ahayn ka qaadi maysaan. Keliya waxa aad niyootaan xadiiskii rasuulka ahaa inama alacmaalu binniyaati.
Keliya waxa aad niyeysan tihiinna ha noqdo cirligiinna, sharaftiinna, degelkiinna, guryihiinna, maatadiinna iyo caarkiinna inaad difaacdaan. Taakadaa ha xadgudbina, intaa in leego kale oo xadguduba ha samaynina. Waayo ninkii urursaday xadgudub, ninkaas unbaa ceebna la hagoogtay, ceebna la caraabay. Ninkaa kama hadhi doonto. Nimankaa maryaha dumarka tuurta ku qaatay 100-ka sane ee soo socota kama hadhayso. Sida aysan uga hadhaynin waxba baallahayga yaacaydii iyo kabihii gacanta lagu watay baa waxaan ka hadhaynin gambooyinka iyo gogoradaha la urursanayo iyo maacuunta jikooyinka laga urursadayna kama hadhi doonto. Sidaa darteed gunnimo cidna ha kula tartamina. Gobonnimo dirir baa la isku ogyahay, inaan la xadgudbin baa la isku ogyahay, inaan maatas islaameed sidaa qoladan yeelayso oo kale haddiiba gurigooda maaragtay cidhifkooda laysla dagaalka la isla rafanaya, hadduu xitaa cidhifkooda gaadho, inaan sidoodoo kale guryaha iyo maatada iyo waxaas lagu mashquulin. Maalintii hore waxaan ka hadla, waxaan idhi Soomaalidu intay xeerin jirtay ee dhaqan u lahayd ee akhlaaq u lahayd ha la xeeriyo. Mageyne lama eegi jirin, mudan lama taaban jirin, dhaqan lama taaban jirin, culimo lama taaban jirin, odaygu xushaaya iyo islaamku xushaaya lama taaban jirin, dhakhtarka lama taaban jirin. Intii la taaban jirin haddana yaan la taabanin. Waayo gob baa sidaa waa dhaqan gobeed, waa dhaqan gobeed. Waxaan arkayey rag badan oo maalinta diriirta uun soo hadla, maalinta taftu dhiigowdo hadla, oo waxay odhan jireen waa maryeedh. Rag maryeedh aan arki jirayoo sidii Aadan Carab oo kale ah. Aadan Carab baa wuxuu yidhi gabay uu lahaaba wuxuu ku darsada: abidkayba nabadaan gudhaa ama gabloolaa, abidkayba nabadaan gudhaa ama gabloolaa, ma godlado haddaan maalintaa galowga ooyin, buu yidhi. Ma godlado haddaan maalintaa galowga ooyin. Maalinta diriirtu taagan tahay, maalinta ay taftu dhiigowdo iyo maalinta ay xaaladdu adag tahay, maalintaasaa hadalkuba iga soo baxaa buuri. Rag badan baana arkayay oo maantoo kale uun hadhadlaya, laakiin hadalkoodu ha noqdo hadal waaqicagana la jaanqaadaya, gar iyo garowshinyaro ku salaysan, dulmi iyo tacadina aan ku jirin. Maadaama dad islaama nahay, Hartiga iyo reer SSC baan fariintan si gaara ugu adkaynaya. Dulmiga Ilaahay baa naftiisa ka xaaraameeyey. Cid idinku soo duushay inaad iska difaacaysaan mooyaane, xadgudubka hala ilaaliyo. Ceerigaabana ninkii rooni reerka ha u hadho. Dee waa mar haddii wanaag loo diiday oo wada joog loo diiday oo nabad loo diiday oo labada maamul ha ku heshiiyeen loo diiday oo dhinacaaga ka joog iyo kaygaan ka waxaasoo dhan haddii laga soo gudbay, nimaan shantaa kaa reebin sharci kaama reebo. Dhagaca dee Allah u naxariistay muxuu yidhi? Nimay midigtu soo laaban tahay laga maqnaan waa buuri. Ninay gacanta u laaban tahay war idaa nina kugu dayn maayo, war gurigayga iidaa, war maantadayda iidaa, ina rag iskuma daayo marka isxiniya taabto. Marka meeshaa waa la isku xiniya taabtee, hana xadgudbina, Ilaahayna tala saarta, degelkiina iyo caarkiinana difaacda, gurigiina iyo aaggiinana ku ekaada. Intaa marka aan kaga soo gudbo, talada badan oo waayeelku bixiyey baa jira iyo dhaqanka iyo odayaashu aanu halkan nagaad ka sii daynay oo salaadiintu halkan ka bixisay oo ay guurtida kala hadlayso dhinaca guurtida. Anigu fariin halkan uga diri maayo, iyagaa fariinta isku diray degelka SSC guurtidiisa ama Hartiweynaba ama Maakhir, magacaad rabta u bixi. Qolada anigu fariin u diri maayo oo waxa meesha ka socdana way arkaan. Cerigaabadan Isaaq aan idhaahda maamulkii Isaaq ka diriraya waa arkaan iyo waxay tafa ku jiitaan. Anugu markaa siidhi ah maanta halkan dhihi maayo, Hartiyayna dhihi maayo, siidhi ka sii weyn oo Daaroodna diri maayo, waayo intuba waxa meesha ka socda iyagaa arka. Dhaqanku waa xogogaal, dadku waa wada xogogaal, waxa meesha ka socdaa la ogyahay, gardaradaa la ogyahay. Intii ay reer SSC ama Harti ay ku baaqayeen, ay qaylada dheeraysanayeen baa la ogyahay. Intii ay lahaayeen war waddanka nabad ha lagu wada joogo, war nabad baa inagu deeqaa baa la ogaa. Iyagoo maalintii Gooja Cadde lasoo jebiyey SNMta geedigu raran yahay oo aan laanxaadh bulunbul ku oodnayn, qashar aan lagu soo ridayn ilaa Ceerigaabo, ilaa iyo Caynaba, ilaa Burco duleedkeeda baa caqligu shaqeeyey oo le war maatayaynan gelin iska harsanaysa oo barakicinine aan ka joogno oo halkaa aan ku ekaano. Rag baa maalintaa qabay dood kale oo Hartay oo lahaa war waa cadow, cadowna intuu kuusoo tabaabulshaysanayo lama suge, cadowga aynu jebinno oo guryahooda galno. Haddana caqligii saliimka ahaabaa xoog batay oo ahaa war nimankaasi hadday iyagu gunnimo dirireen oo Laascaanood intay madfac dul dhigteen maatadii ku xasuuqeen oo guryihii ku dumiyeen oo mageynadii laayeen oo abwaanadii ku laayeen oo masaajidadii ku dumiyeen, war waxay sameeyeen oo kale yaynan samayn. Waxay sameeyeen waa waxay ku jabeen ee gardaradii iyo garqaadasho la'aantii iyo abhintii waa waxay ku jabeen, yaynan guryahooda gelin. Waa taasi, waa maalintaas. Tanna sidii bay u eg tahay oo ilaa maalintii Gooja Cadde iyo maanta Dhiigga ay ku daadiyeen Ceerigaabo ummadduna waa ka dheregsan tahay, SSC waa ka dheregsan tahay, SNM waa ka dheregsan tahay. Intaa waxaa la lahaa, war meeshaa nabad ha loo daayo. Intaa qolada reer SSC waa iscaqli ceshanayeen, waxay lahaayeen, war curdan baynu nahay, cagta inoo dhiga, war geelu ha laba jirsado, war Ceerigaabo waa dhulkeennii, war cidina inaga qaadi mayso, war aynu laba jirsanaa lahay. La isku simi waa, la isku simi waa. SSC waa tanaasushay, waxay samaynayeen ololo doorashay samaynayeen, doorashooyin bay qabsanayeen, danahooday wateen. Intaa waxaa la lahaa, war nimankaa inaga daaya, aynu nabad siino. Wixii qoladani garatay bay qoladani garan wey. Qoladani may waxay samayn karayeen reer SSC Khaatumo Burco meel xaggaa ka xigta, bari ka xigta, inaan doorasho ka dhicin bay samayn karayeen. Inay meel walba rabshaan oo col geliyaan oo madaafiicu qaybiyaan bay kari karayeen. Inaan hal tuulo doorasho ka dhicin bay kari karayeen. Inay maalintii doorashada meel walba weeraraan bay kari karayeen. Waxay sameeyeen gobonnimo dirir, akhlaaq iyo mas-uuliyad bay sameeyeen, darisnimay ilaaliyeen. Raggu hadduu goob isugu yimaadana inay sad qaadanayaan bay ogyihiin, haddii la garnaqsanayana inay gartoodu caddahay bay ogyihiin. War waxaan kusoo gabagabaynayaa dirirta iyo dagaalka maanta mar kale Ceerigaabo uga ka qarxay. Qolada reer SSC waxaan kala ballamaynaa, waxaydan lahayn hadoonina, waxaad leedihiinna ha ka tanaasulina, wax aad leedihiinna taakadaa ha ka tanaasulina. Doqon buu ku moodayaa nimaad isdilaysaan haddaad wax uga tanaasusho, doqon caanya ah buu ku moodayaayoo dameeridhaan raacdayo marba dhankuu rabo u dhigayo. Ciddidaas waxaa laga tanaasuli karayay maalintii nabad lagu baaqayey, la wada hadlayey, gobonnimo hadal joogay. Maanta halkaa way soo dhaaftay. Mar haddii la isxiniya taabtay, mar haddii masarkii iyo jikooyinkii iyo maatadii loo dhacay, qoladan reer SSC waxaan leeyahay, intaasoo xaqiina ana ha ka tanaasulina, intaasoo xaq cid kale ana ha ku xadgudbina. Idinla dardaarmi maayo wiilasha timaha dhaadheer, la dardaarmi maayo qalasyada, la dardaarmi maayo, shaqadooda yaqaana. Ugu dambeyntii, dadka reer SSC Khaatumo, qof waliba shaqaa ku aadana, shaqadiisa ha qabsado. Markay dirir socoto, markii howlahan oo kale socdaan, dadka qaarba hawl baa ku aadan, qaar caafimaadkaa ku aadan, oo qaar wacyigelintay ku aadan yihiin, oo qaar arrimaha dhaqaalahay ku aadan yihiin, oo qaar arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadday ku aadan yihiin, oo qaar maamulka iyo la shaqayntiisa iyo garab istaagiisa ayay ku aadan yihiin. Qof walba cilmigiisa iyo khibraddiisa inuu kaga faa'iideeyo ummadda uu dhiiggeeda iyo sharafteeda iyo cirdeeda ku difaaca xaq loogu leeyahay. Warintaas baan kusoo gabagabaynayaa. Dagaalkaa maanta bilaabmay wixii lagu kala natiijo qaadanaya Nagaa TV baad nagala socon doontaan iyo tviyada kale aanu halkan ku leenahay, Bidhaan iyo kuwa kale baad nagala socon doontaan. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaanillah.